Kulanka khamiislaha ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hogaanada qaybaha iyo fadhiyada kala duwan ee ciidanka ayaa maanta diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin ugurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen, xoojinta dagaalka lagula jiro tahriibinta dhalinyarada iyo u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo hayso hadduu Alla idmo. Kulanka uu shirgudoomiye kusimaha taliyaha ciidanka booliiska ahna taliya ku-xigeenka ciidanka sarreeya guuta Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa ugu horeyn waxaa warbixino looga dhageystay saraakiisha hogaanada qaybaha iyo fadhiyada ciidanka, kuwaasoo sharaxay waxqabadkooda toddobaadkan dhammaaday iyo qorshayaashooda ku aadan toddobaadka xiga. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska ahna taliya ku-xigeenka ciidanka sarreeya guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa ku amray dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaan dalka. Wuxuu kaloo taliya ku-xigeenku amray in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxaha wax tahriibiya, loona diyaargaroobo bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa hadduu Alla idmo, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan.
Waxaa taliska daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ee Sheelar ka qabsoomay kulanka toddobaadlaha ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana shir guddoominayay kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Cismaan Cabdulaahi Maxamed. Kulanka oo muhiim ahaa ayaa toddobaadkan looga hadlay saddex arrimood oo muhiim ah, oo kow ka ah ugurmashada bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada dalka ee ay abaaruhu saameeyeen, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan dalka gobollada ay ka joogaan bulshada ay abaaruhu saameeyeen inay caawiyaan, dadka muxsiniinta ah ee u gargaaraya bulshadaasna ay gacan ka siiyaan sidii ay ku gaarsiin lahaayeen goob kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay joogto. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa amray hogaanka baarista dembiyada CID iyo qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, hogaanka ilaalinta canshuuraha gaar ahaan saldhigiisa Elboorka, in tallaabo sharci ah laga qaado shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku hoolan tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan, bulshada Soomaaliyeed ee saa'imiinta ah xilliyada afurka loo fududeeyo jagboyntiyada, ciidanka nabadgelyada wadooyinkana ay furaan isgoosyada iyo goobaha uu jaamka ka dhalan karo.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ujeedkiisu yahay la xisaabtanka hogaanada iyo qaybaha ciidanka ayaa dardar geliyey muddooyinkii lasoo dhaafay kulamada noocaana si loo ballaariyo waxqabadka guud ee ciidanka booliiska oo hadda ku guuleysta xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho, iyagoo kaashanaya hay-adaha kale ee amniga dalka.